Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Inaa wada fiicantihiin baan rajaynaya dhammaantiin. Maanta videogeena wuxuu ku saabsanaan doonaa kill zoneska iyo timingku sida ay isu waafaqaan. Haddaba videogan ma aha mid beginners ama mid dadka ku cusub conceptiga ICT, mana aha tips aan ugu talagalay inaad sideeda aada u qaadatid. Waxaan maanta marka ka hadlayaa oo keliya waa model anigu aan si joogto ah ugu trade gareeyo, kaasoo oo ku dhisan kill zones iyo timingka. Si aan u yareeyo marka qaladaadka ina siiyo entry nadiif ah, waxaan ugu talagalay in videoga aan mar walba anigu aan soo gashto YouTube-ka, si aan 6 bilood iyo muddo yacni mustaqbalka oo kale ah si aan anigu aan u daawado xogihii iyo waxyaalihii aan muddo aan soo sameynayay. Marka xog walba oo aan YouTube-kan soo geliyo waa xog aniga ahaantayda, shakhsiyad ahaantayda aan usoo gashtay, sidoo kalena aan public uga dhigay si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarta kale ee raba inay bartaan. Marka YouTube-kan mar walba waxaan aan ugu talagalaa dhalinyarta baranaysa suuqan in ay fahmaan iyo dhammaan qaabka u shaqeyso istiraatiijiyadda ICT. Marka waa isku dayaa inaan fududeeyo. So marka wax walba aan soo geliyo waa wax aniga experiencegayga iyo aqoontayda aan, magaranaysaa, ku kordhinayo, si mustaqbalka xataa aan u daawado haddii ay wax iga khaldamaan ama aan u baahdo in aan revision sameeyo. Markaan ku socono videogeena, raalli ahaada, videogeena objectivekiis waxaa ka mid ah marka liquidity waa inaad si fiican u taqaanaa oo aad fahansan tahay noocyada liquidity-yada. Sidoo kalena waa inaad si fiican u taqaanaa displacement. Sidoo kale fair value gapkana waa inaad taqaanaa, oo fair value gapku waa meelaha ugu xasaasisan ee suuqan badanaa tixgeliyo ama uu suuqan dhaqaajiya. Haddii fair value gap la maro, wuxuu noqdaa mid inversion oo hadhowdii gadaal looga sii socdo. Haddii laakiin fair value gap la sameeyo, wuxuu noqdaa mid retest lagu sameeyo oo laga sii dhaqaaqo. Marka sidoo kale isna waxaa jira order block oo isna u baahan in goonidiisa loo barto. So marka commentiga iigu reeba haddii aad u baahan tihiin inaan mid mid uga soo hadlo afarta qodob. Objectivekan ay ka kooban yihiin killzoneka iyo timingka markii lagu trade garanayo. Afartan qodob baa ugu muhiimsan in aad fahansan tahay oo si fiican aad u taqaan. So marka commentiga iigu reeba afartan qodob mid walba, waxaan kasoo sameyn doonaa insha Allah video. Maxay tahay marka timingka iyo killzoneka? Muxuu muhiim u yahay? Raalli ahaada, hargab yar iyo waxbaa iska kahaya. ICT marka wuxuu leeyahay ama wuxuu yiri "Time of day is the greatest filter", taasoo macnaheedu ula jeedo ma aha in setupka uu u shaqeeyo mar walba, waa inuu shaqeeyaa waqti saxsan bes. Marka anigu waxaan shaqeeyaa laba session oo aan suuqan aan ka shaqeeyaa. Siba sessionka New York ayaan aad aan xoogga u saaraa saacadahan. Marka sessionkan waxaan aad si fiican aan diiradda u saaraa saacadahan 9:30 ilaa iyo 10:50. Marka sababta aan ugu oo aan xoogga u saaro waqtigan, badanaa waxaa dhaca liquidityyadii hore oo la qaaday. Suuqu wuxuu diyaar u yahay markaas in expansion uu sameeyo saacadahan local timeka New York. Sidoo kale waxaa yaraada fake out ama fake out break outkii iyo manipulationkii iyo waxyaalaha noocaas ayaa yaraada, oo ay ku caan tahay London iyo Asianku ay ku caan yihiin. So marka waqtigan ayaa suuqu uu volatility fiican yahay, sidoo kale ay yar yihiin in uu fake out sameeyo ama false moves, oo ah in dadkii la khaldo, retailers-kii, ama suuqa uu sameeyo jihooyin khalkhaldan. Market structure shift baa iska arkaysaa, kabacdiina wax yar kadibna waxaa arkaysaa suuqii oo khilaafay. Waxaan badanaa kama dhacaan marka sessionka New York, oo suuqu hal jiho u yeeshaa, ama continuation buu noqdaa ama reversal buu noqdaa. Haddii saakadii horena suuqu uu soo daatay ama uu soo kacayna, badanaa waxaa dhacda in uu New York uu noqdo reversal ama inuu noqdo continuation. Maxaan u doortay marka timekan? Inta u dhaxaysa 9:30 ilaa iyo 10:50 marketku wuxuu sameeyaa jihada ugu cad, sidaan hore usoo sheegnay.
Displacementigu waa mid marka laysku halayn karo oo nadiif ah. Scalping entrieskana wuxuu noqdaa mid nadiif ah oo isla markiiba targetkaagii gaara ama suuqa kaa saara haddii aad conditionskii aad ka booday uuna entryga uuna saxsanayn entryga aad qaadatay. Laakiin kill zone macnaheedu ma aha in trade la galo mar walba. Kill zone waa filter, yacnihii ma aha signal. So marka waxaad u baahan tahay kill zone-ka aad trade garaynaysid inaad si fiican aad backtesting ugu samaysid, sidoo kalena aad wax badan aad magaranaysaa aad dabagashid qaab dhaqanka sessionka aad rabtid inaad trade garaysid. Haddii marka conditionsku ay ku saxan yihiin, haddii conditionsku ayna saxnayn oo wax ka dhiman yihiin, wax trade ah maba baxoba ama maba helaysidba wax trade ah. Modelka marka aan anigu aan ku trade gareeyo waa mid fudud laakiin aad u discipline adag. Waxaan sugaa marka afar shay baan sugaa oo mid walba goonadiisa uu culus yahay. Kow, displacement sax ah baan sugaa. Displacement haddii aan haysan, waxa weeye dee entryba diyaar ima ah. Displacementiga marka waxaa ku dhex jira candle xoog leh waa inay lahaataa, ka baxsan range ama structure-kii suuqa uu ku socday, oo sidii dee aad wada taqaanaan last low ama last high oo kale oo abovekiisa candle range, candle momentum leh ee ku dul xirmeen, muujinaya in suuqii uu bilaabay inuu ku socdo order flow buy ah ama sell ah, mar haddii uu yani markii hore sell ahaa. Marka waxa aan trade garaynayo badanaa waa reversal weeye ujeedkaygu. Haddii displacement jirin, marka wax trade ah maba qaatoba, sidaan hore u sheegay. Entry executionska waxaan ka qaataa badanaa one minute-ka, maadaama aan futureska trade gareeyo. Forexkana waxaa ku qurxoon 5 minute ilaa 15 minute-ka. London ama New York sessionka, gaar ahaan New York sessionka local timeka markuu 9-ka ilaa iyo 10-ka iyo 50 uu yahay, waxaan fiiriyaa POI entryga inuu yimi, sidoo kale displacementna aan haysto. Marka aan live examples aan isla fiirino. Haddaba halkan waxaynu ka aragnaa inay tahay lacagtani euro USD one day. So marka waxaan arkaynaa chartiga euro USD one day inuu sidatan sameeyey, oo halkani waa last lowgii ugu dambeeyey suuqa ee dailyga, halkaana waa last highgii ugu dambeeyey ee suuqa day time frameka. Danna waxaan saarayaa marka Fibonacci baan saaraynaa. Sida videoga hore aad ku barateen, waa in aan high iyo low haystaa, kabacdi fibkaygaan saarsanaya highga iyo lowgaas, highga iyo lowgaasi. Fibkayga waxaan ka raadinayaa, maadaama suuqa uu soo sameeyey reversal soo sameeyey oo last PD array ee tan ahayd la rabay in la ixtiraamo uu soo khilaafay, kadibna fair value gap samaystay, kadibna fair value gapka laga soo trade gareeyey. Intaan markaan haysto, waxaan fahmayaa marka in suuqu highgan u socdo. So marka highgan intaanba la aadinba, fursadaha meeshaan ku jira fara badan, maadaama day time frame uu yahay, waxaan fursadahan badan oo ku jira baan isku dayayaa inaan ka faa'iidaysto. So marka khasab maaha inaa maalin walba aad fursad raadisid. Waxaa keliya muhiim ah high probability setup inaad raadsatid. Sida high probability setup aad ku raadsanaysidna waxay noqonaysaa in dailygu uu ku xakumo oo aad dailyga soo fiirisid, maalintii dailygaagu uu iswaafaqo, kabacdi lower time frameka u degtid oo aad ka raadsatid fursado saxa. So marka horey waxaan igu soo sheegay sessionska. Marka videogan waxaan aan keliya aan tusaale ku bixin doonaa sida ay isu saameyneyso micro time frameka iyo higher time frameka, siduu isu waafaqayo bisman aan tusaale ka dhigaya. So marka halkan muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa candlekaasi order block buu noqonayaa, maadaama uu halkan swing low uu ii sameeyey suuqii intuuna ka kicin PD arraydaas. PD arraydaas candlekan impulsive-ka baa kor u kacay. So swing low buu halkan noqonayaa. Swing high baa halkaa noqday, laakiin wuu fashilmay oo waa la qaaday, korkiisa lagu xirmay. So ilaa iyo haddeer suuq muxuu ku jiraa marka? Range buu ku jiraa. Haddaba waxaan hore usoo baranay modelkeenii koowaad ee ahaa Judas swing iyo OTE iyo model two ahaa. So marka hadda maxaan haynaa? Range. Maxaan u baahanahay? Judas swing Si aan u qaadano model two-ga oo aynu target garayno highska. Maxaynu sugaynaa marka? Waxaynu sugaynaa in naloo yimaado meeshan oo ah key levelka inoo ah. Order block baynu oranaynaa meeshan. Marka order blockgaas la yimaado ayaan waxaan u degaynaa lower time frameka si aan uga qaadano fursado. So marka halkan maxaa ku beegan? Halkan waxaa ku beegan 50 percentage ku hooseeya. Meeshaana waa meel swing low ah. So marka halkan in la tago looma baahna. Meeshan already meeshan waa laga soo trade gareeyay. Oo yaa kasoo trade gareeyay? Swing low baa lagu soo sameeyey. Swing low haddii lagu soo sameeyey, swing lowgu wuxuu raad kaaga tegay baa qaadanaysaa. Raadka uu ka tegay marka maxaa kamid ah? Order block waan hayaa kow. Order block haddaan haya, meeshan waxaan ku hayaa sell side liquidity. Haddaba waxaan raadsanayaa marka CRT baan raadsanayaa. CRT-ga waxaan ku raadin karaa laba qaab: inaan lower time frameka aan u dego oo aan ka raadiyo ilaa iyo 4 hour wixii ka hooseeya, iyo inaan dailyga hal mar aan fiiriyo candleka nextiga ah. So marka CRT-gan ma saxan yahay baynu leenahay. CRT-gan mid saxan ma noqon karo. Wuxuuna ku noqon karin horta candleku kow waa candle, maxaan ku dhahaye, aan si fiican liquidity u qaadin. Liquidity-gani waa inside bar oo muxuu ku dhex jiraa? Wuxuu ku dhex jiraa isagiibaa, wuxuu ku dhex jiraa high iyo wuxuu ku dhex jiraa low baan leeyahay iyo high buu ku dhex jiraa. So marka inside bar weeye keliya. Wuxuu ahaa completing CRT buu ahaayo. Korkaana markii hore lasoo qaaday, lowgaana la rabaa in la qaado. So marka candlekaani hadda wuxuu ii noqonayaa candle lagu qaldayo institutional, waxaan leeyahay retail traderska, oo la rabo in lagu laayo si ay ugu muuqato inuu suuqa reversal aadayo. Waa sida aragtidayda, maadaama uu suuqii uusan imaan meel discount ah ama 50 percentage-ka ka hooseysa. Meelaha aan point of interestiga ah aan suuqa ka galnana waa khasab in liquidity la qaado intaanan la imaan key levelka ama POI. Marka waxaan u degaynaa 15 minute baan u degaynaa. 15 minute markaan u degno, maxaynu arkaynaa? Sessionski waynu arkaynaa oo halkan Tokyo, Japan iyo New York saasay u calaamadsan yihiin. 50 percentage-kina naga horeeya, naga hooseeya. Halkaana waa POI geeni oo weli lama imaan. Halkaana waxaan leenahay sell side liquidity bay noqonaysaa. Meeshaana sell side liquidity bay noqonaysaa oo waxaan ku qoranaynaa sell side liquidity. So marka waxaan sugaynaa marka candlekan waa kee? Waa maalin Arbaca ah. Lowgiisa inoo calaamadeeya, lowgiisa iyo highgiisa. Waayo waxaan u calaamadsanaynaa waa last candle ee suuq uu sameeyo. Last candleka uu suuqu sameeyo waa inaan calaamadsadaa, maadaama 50 percentage u dhow yahay. Haddii la qaado oo PDR-da la taabto, waxaa laga yaabaa in uu suuqu isu diyaariyo reversal. So marka waxaan sii daynay ilaa iyo haddaba waxaa arkaynaa inaan lowgan la qaadin oo SMT ahaan uu dhacay. Marka iskuma halayn karno oo waxaan u baahannahay in PDR-dan loo tago. Waxaa khasaba in PDR-dan la yimaado. Ilaa PDR-dan iyo sell side liquidity-gan la qaado, suuqa iskuma halayn karno, ma dhahayno buy buu aadayaa. So marka xataa maalintan fiiri, New York waxay sameysay inay soo aaday liquidity-gan ay qaadayso. Liquidity-ga xataa waqtigay qaadayso fiiri, waa 9 a.m. bay ku beegan tahay. 9:30 baa candlekaa la furay. Candlekii ku xigay ilaa iyo candleka 10-kii wuxuu ahaa hal jiho yeeshay suuqa. Maaragta 10-kii, 11-kii ilaa iyo halkan suuqu, ilaa iyo candlekan oo 10-ka 45 ilaa iyo 9-ka iyo bar hal jiho lahaa suuqa. Marka waa sababtaan u jeclahay, maadaama ay London intay halkaa ka furmatay ee maanta dhan iska qaabdaro ay ahayd oo sidaas u warwareeganaysay, Aasiyaankana warkiisa badaa. Waxaan u jeclahay sessionkan hal jihu yeelanaya, ama ha aado sell side oo manipulation ha sameeyo, ama continuation midku doono ha noqdo, ama reverse ha noqdo, hal jihu yeelanaya mar walba New York. Okay, maalintan waxaa naloola joogaa POI-gii. POI-ga marka maxaa marka waajib ahaa oo nalaga rabaa? Waxaa waajib oo nalaga rabay kow, suuqu intuusan imaan meeshaan in uu hortaa bal profilekeena ina siiyo. Muxuu ina siiyey? Kow, wuxuu ina siiyey inuu qaaday previous daily low, oo tani maxay noqonaysaa? Previous daily low oo ah CRT low.
Highgana muxuu noqonayaa? Previous daily high oo ah CRT high. Danna marka waxaan rabnaa in candleku uu noqdo rejection haddii uu suuqu sii soconayo, haddii kalena in uu noqdo mid halkaana ku xirma lowga CRT da ku xirma, si aan isaga aan uga dhigano CRT da saxda ah. Asiankii maalintii kale baa la joogaa. So that means waxay la micno tahay CRT dan saxda ah aynu sugi doono ama CRT dan sax maaha. Previous daily low waa la qaaday, laakiin hoosteeda lagu xirmay. So marka sax nooma noqonayso. Waxaynu sugaynaa in CRT dan tan aynu isticmaalno, London high ay noqonayso CRT high, New York lowna ay noqonayso CRT low. Order blockina weli lama imaan, 50 percentage waa la joogaa, laakiin sell side-na waa inaga hooseeya, la soco, oo sell side-kan external liquidity ayuu inoo yahay lower time frame. Good. Maalintan Asianku wuxuu sameeyey, wuu furmay toos, wuxuu qaaday sell side liquidity ilaa iyo wuxuu qaaday order blockina wuu tegay, CRT lowna wuu tegay. Maxaan u baahannahay marka? Ilaa waxaan sugaynaa marka New York session ama London session midkood inayna siiso displacement. Qodobkii koowaad maxaynu haynaa? Liquidity. Qodobkii labaad maxaynu haynaa? POI. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa displacement inay helno. Saddexdaa qodob markay sukeen raacaan ayaan tradekeena raaci doonaa, insha Allah. Haddaba Asianka maba trade garanayno oo waxaynu sugaynaa keliya sessionska New York, London iyo New York, maadaama anugu experience ahaan aan u leeyahay xirfadayda ama modelkan ku trade gareeyo New York. New York baan jeclahay, xataa continuation hadday ii noqoto iyadaan qaadanaya, oo London waxaan ka dhiganayaa confirmation. Let's go marka. So marka halkan 15 minute weeye. Waxaa furmi rabaa London baa furmi rabta. London hadday furmatay, qaabkan ay ku furmatay oo waxay ka tagtay halkan oo kale, candle order block ay kor kaga xirmatay. Muhiim ma aha. Waxaan u baahanahay in timekan 9 AM la yimaado. 9 AM goorma waaye? 9 AM waa kama dhowaa. Good. 9 AM baa naloo joogaa. Maalinta 9 AM naloo joogo waxaan fiirinaynaa marka maxaa dhacay. Waxaa dhacay kow in halkan horta ay tahay order block. Last candlekan order block buu noqonayaa oo suuq uu ka kaco oo London ay laga kaxayo. Danna waxaan fiirinayaa marka candleskan halkan New York ay ku xirmatay, korka abovekaas ay kaga xirmatay baan qiimeynayaa. Isagana wuxuu noqonayaa candle order block kale ah oo isagana New York dusha ay kaga xirmatay, order block buu yahay kaasna. So marka halkaa markay marayso, timekan uu 9 AM yahay, waxaan rabaa in aan cabirto displacementigaygaas si laygu soo laabto aan ugu helo trade saxan. Displacementigaasaan saarsanayaa. Displacementiga 50 percentagekeeda wixii ku beegan ayaan qaadanayaa. Kan ma qaadanaya marka, kanaan qaadanayaa. Fair value gapna wuu wataayo, fair value gapkaas in laysoo buuxshay aan isku dayaya. Marka waxaan tegaynaa 3 minute oo kale aan tegaynaa. 3 minute markaan joogno, halkan waa meeshii aan sheegaynay fair value gap baa ku jiray. Sidoo kale order block baa ku jira meeshan, order block weyn. Sidoo kale meeshan waa breaker block bay noqonaysaa, oo suuqu wuxuu ahaa displacementigan intuuna samayn, suuqu sidaas ku baxay oo uptrend buu ku socdaa. So marka halkan waxaan ka sugaynaa candle fiican oo ina siiya displacement saxan si aan u raacno. Haddii kalena waynu iska daynaynaa, wax trade ah nooma furmaayo ilaa uu istoosiyo suuqu. So marka displacementigan valid bay noqotay. Waxaan sugaynaa marka 5 minutes oo kale aan fiirinaynaa, ilaa 15 minutes oo kale waa qiimeynaynaa wixii saxan meeshan yaalla. Order block aan sheegaynay baa la yimi. Waqtiga lagu yimina waa waqtigee? Waa 9:45. Waqtigaana waa waqtiga ugu fiican ee suuqu uu sameeyo expansionka ugu quruxda badan. Candlekan waa sagaalkii, waa 50 iyo 50 weeye. Waxaan u baahannahay marka hal candle oo lowgiisa oo kale intuu qaado rejection sameeya. Sidoo kalena candlekan Wuxuu noqonayaa order block, last candle buu noqonayaa. Haddii korkiisa lagu xiro kale, isna waa good confirmation. Candlekan wuu qaaday, lowgiisuu qaaday, kana rejection buu ka bixiyey. Marka waxaan haddeer aan ognahay in meeshan ay lahayd order block iyo fair value gap is haysta, candlekana uu rejection ka bixiyey sagaalkii iyo goorma waaye iyo 50. Marka waa high probability setup kan oo kale. Waxaan sameynaynaa marka waxaan soo qabsanaynaa calaamadeena buyga, inagoo halkaas dhigayna, SL keenana ka dhigaynaa lowga displacementiga ama order blockga lowgiisa oo kale halkaan aan ka dhiganaynaa 11 pip. TP deedana ilaa iyo waxay noqonaysaa marka 1 to 2 oo kale baan target garaynaa, ilaa halkaan aan target garaynaa. 11 hadday tahay, 32 ka dhig. Oo news baa jiray miyaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. TP waaba laga dhex baxayba. Marka waxaan sugaynaa, dailygaanu tegaynaa, waxaynu fiirinaynaa suuqu wuxuu sameeyey, inagoo iska dhidhiidaynaa kuwaan oo dhan. Waxaan fiirinaynaa marka tradekaasi uu baxay, waxaanu fiirinaynaa xaaladda haddeer suuqu uu marka ku jiro. Haddeer muxuu sameeyey suuqu? Wuxuu qaaday external liquidity buu qaaday oo ah lower time frame, laakiin higher time frame-ku kan wuxuu noqonayaa internal liquidity. Weli waxa waaye internal bay ku dhex jirtaa. Highgan waxaa ka muhiimsan highgan, kan waa laga sii muhiimsan yahay, kanaa ka muhiimsan.